Su-aal la yaab labu weydiiyey nin dhalinyar aan kutubtan fiqiga u dhigo oo dabadda joogta, jinsiyaad kala duwan leh, Soomaaliya jinsiyaad kaloo kala duwan. Maalintii jumcuu su-aal weydiiyey, wuxuu igu yihi waa tan arkaantii khudbadda lagu daray alwasiyatu bitaqwa fiihima, macnaheedu yahay dadka in daacada Ilahay lagu dhiirigeliyo iyo macsiyadana laga eriyo. Ida kaanat alkhudba siyaasiya ka war gebigeeduba on dadka laba odhan ba Ilaahay ka baqa iyo Ilaahay adeeca iyo xumaan iska daaya, gebigood siyaasaday ka hadlaysa, doorashay ka hadlaysa gebigeeduba, hebel doorta iyo kaaha dooranina iyo xisbi hebel baa inoo fiican, waxaasay ka hadlaysa. Khudbaddaa ka warran buri, ma ansaxaysa? Dee see u ansaxaysaa? Rukunkanaaba ka maqan be haddaan dadka daacatullaahiba la farin Ilahay inay adeecaan, macsiyatullaahina aan laga reebin, fa hadihi alkhudbatu laa tasixu, ma ansaxayso, lifuqdaani rukn min arkaan alkhudba. Waxaa maqan rukun ka mid ah arkaantii khudbadda ayaa maqan.